Xaalada nolol xumo oo haysata qoysaskii dhowaan ka barakacay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne ayaa lagu soo waramayaa inaysan helin wax gargaar ah. Warbixintani waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cusmaan Aadan Carays.
Xaalada nolol xumo ayaa haysta qoyskii ka barakacay fatahaada biyaha webiga Shabeelle, kuwaasoo ku sugan xerooyinka deegaanka Ceel Jaalle, ayna haynin wax kaalmaha tan iyo markii ay fatahaada biyaha webiga Shabeelle ay saamaysay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Qoyskani barakacayaasha ayaa waxa ay sheegeen in xaalad nolol xumo ay haysato, taasoo ay sheegeen kadib markii guryahoodu ay galeen biyaha Shabeelle, taasoo keentay inay ka barakacaan deegaanadooda. Waa kuwana qaar ka tirsan qoyska barakacyaasha u waramay TV-ga caalamiga Somali Channel xafiiskiisa gobolka Hiiraan.
Biyihii xaafadda Howlwadaag waana kiciyeen, si xun bay noo kiciyeen, waa laga baxay, bannaanka koraan joognaa. Waxaan ka codsanayaa waxay islaam ah, waxay hay-ad ah, gaal iyo muslim waxay ahaadaanba, macaawino deg deg aan ka rabnaa. Bustaan hoogsanna ma haysana, wax aan ka galna ma hayno, biyo ma hayno, bannaankaasaan joognaa. Waxaan codsanayaa in hay-adaha samafalka, dadweynaha islaamka ah, ganacsatada, wax Allahi wixii naga naxaya inay meeshaas ay wax noo qabtaan aan doonayno.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyn.